Waxay taagnaan qaniimaan hel hadduu xalaal noo leeyahay, noo yahay xoolaha wiyo weeye. War walaalow ka joog, war burcadbadeednimada jooji. Burcadbadeed Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa waa laga saaray markabkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u rarnaa. Qodobkaas si qoto dheer inta aan ugu tiqtiqsan, qodobkayga labaad waxa weeye Boqor Buurmadow fariiso. Waa ku jeedaa muuqaalka, waa daawanaysaa. Maxaa tiri? Codkan EU baa lagu sameeyey, karbaashkaygana waa EU. Daawo, kama tegi kartid, waa ku ogahaye. Fariiso, waa kuusoo noqonaya qodobkayga labaad wey. Waayahay, safiirkii horta intaan safiirka u dul istaagin weli keenaya waxaa la leeyahay maadaama Puntland fadhigeeda loogu tegey. War hadday cidi fadhigii kugu timaado ee qiimo leedahay oo sharaf kuu yeelayso oo dhiiqada kaa saarayso oo Siciid Cabdulaahi Daniyo aad dad ku noqonayso, kii shalay ku magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirka aad u ahayd oo xildhibaanka ugu horreeyay kaa dhigay baa garow kugu yimi adoo caleemasaar leh, saad u kici weyday. Markaasaa wiil yar ah oo laba saraakiil oo staffa wata oo caalamkana tusaya inuu kusoo xiri karo, kusoo jabeen karo oo Turkiya baad saaka 9-kii 6-dii aroornimo kacday oo labis bilowday oo meekab ah marso, halkan isagaaji haye, shaatigaa ma ila egyahay, kan waa igu dhegan yahay, maanta dhan ka shaqaynaysa. Waxaa amar lagugu siiyey hal qori oo akaadu ka maqnaado, hal bistoolad hadday ka maqnaato, in nolosha baqradaar in lagugu dhufanayo. Cabsi waxaa gaadhay wiilashii hubka kala degay inaad tirahdid keena haddana waxay aad kala degteen khasab saa inta maanta lagaaga tirsado. Meekuwii aad ugu sheekeynaysay anaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka xiniye weyn, ma Farmaaja ku dhac lahaa, ma anigu nin iga go'aan adag ma leh, qol baan leeyahay, bartaan ku dhego Siciid Cabdullaahi Deni baan ahay, waa la ii gooya barta tayday tegin aniga. Mee Farmaajo aad ka fiicnayd? Farmaajo nin ku dhacla buu ahaaye oo wuxuu arko nimankaas hadda Xashiikh iyo Sheekh Shariif iyo isagoo Turki soomkan maanta hantidooda aad ku dheg isbaarada u dhigatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee tababaraan buu afka kaga garaaci jiray. Maxaa Cabdullahi Farmaajo gaadhaa ku dhac buu lahaa ninkaas? Adaa shalay lagaa kari waayo cagaa ku dhegay, adaa daba ordaya Xashiikh Maxamuuda. Marka maanta sida gonobkii inta xataa aan lagu dhaqan oo lagu tuuray. Ra-iisul Wasaare Xamse Hawiyu kabaa ka daba wadaa, waa nag qurmay oo xog haya wey, xog haya Xamse. Ogaadeen waa ceebay, qashin qashin dhalay wey, ogaade waa marxuum marxuum dhalay wey Xamse nacal. Mee Xamse aad ku caayaysay Ra-iisul Wasaare Xamse ka fiicnaa? Mee fiicnaanta ka fiicnayd? Mee in lagula xisaabtamo ma ogolid? Runta way ku dhibaysaa adiga iyo kuwa ciqdiga iyo xaasidnimada iyo hufnaan la'aanta iyo iimaan li'ida iyo dhuruq isku daba jooga. War halkaasaa fadhida 6 sano dadka wax u qabo. War heedha ummadda, war rabitaankooda ku shaqee. War deegaanada maqan ee harti ka maqan u soo celi. War nimankaas halkaa jecbuur xabadda ka socota wixii dadkaasu rabaan ku shaqee. Nankata fan la hadda marka nafis ka dhigo. Fadhigayaa lagu yimi, fadhigaa inta lagugu yimi anaa ummadda u sheegay baa lagu bahdilay. Laba wiil oo askariya lasoo kaxaystay, laguu yimi adoo aroortii la bisbilaabay, lagu tusay in lagaa awood weeyahay, 10 daqiiqa lagaaga tirsaday iyadoo hal shay ka maqnay, hantidii oo dhan lagaaga qaado. Halkaasay marka waa dadku maanta kuu jeeda. Shalay dagaalkii ilmo Diyaanu ahaa aa ku fashilantay bilaa qowl, raggii aad xukuntay Aranjan bay ahayn bilaa qowl. Maanta markabka aad leed ma sii daynayo, baaritaan buu galay. Waxaa la ogaaday saddex jeer inuu location ka dansaday. Hadday inaysan warbaahin Puntland jirin ogaada. Dadkan dadkay daawanaya sheegaya, dadka inaad been ka dhegaysataan maalin kasta meceel ahaayeen. Saddex jeer buu location ka bedeshay, markaasuu raadaaladii dansaday. War haddaan raadaal dansaday, haddaan daarto hantida, hanti Soomaaliyeed baa iska leh. Tuugnimada intaa iska daysi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iska leh, madaxweyne Soomaaliya rabaa baa tiri. Waroo la dagaalanka Shabaab ka qayb qaada dowladda, war deen cafinta qayb ka noqo, war cunuqabateenka hubka in la qaado qayb ka noqo. May hawiyaa cunuqabateenka hubka laga qaadaya miya? Annagoo joogno Daarooda. War walaalo, daaroodnimo annaga waxba nagu tari maysid, baha Dhulbahantaa tahay. Annaga Puntland dad kalea nala degane, qabyaalad meesha uma aanu furane, meheradaas uma Soomaaliyeed baan ranaa ku hogaamine, Soomaalida ranaa lafdhabar u noqone, wanaag baan ranaa ka shaqeyne, kaalag waxaan qayb lagana noqonay. May Imaaraad baa anigay garab taagan. Soo ciidamada Imaaraadka lama bixin hadda, saraakiishiisoo lama bixin. Muxuu laba markaba ku ilaaliyay kugu soo diri waayey? Muxuu kaaga warheen waayey Imaaraadku? Muxuu kuu ilaalin waayey? Muxuu dowladdan Turkiga iyo dowladda Soomaaliya garab siinaysa kaaga celin waayey? Intaasoo dhan ma ogolid in su-aalahaasoo dhan lagu weydiiyo. Mee shirkii jira ayadaa lahayd anigay waxa wada qabanana Turkiga, sida ciyaalkii TikTokleyda ahaa. Horta dadka u sheegaya inuu Saciid Cabdullahi Deni TikTok leeyahay. Hadda sanad guuradii Puntland Soomaaliya arkeen.
Maamulka hadda naga dambeeyey Waqooyi Bari, waad ogeed hambalyooyinka nooga imaanayay, waad ogeed kaftanka iyo xadaaradda nooga imaanaysay. Isagu keligiisu leef soo galay wakaas maalintii 27-kii loo dabaaldegay. Ninkaa keligiis loogada samaystay xafiiskiisa dhex fadhiya mulaaxo iyo walaalow anigoo boorka ay u dhegan yahay halka xafiiskayga dhex fadhiya, Maxaas dhahnaa? Soo laba madaxweyne ma nihin? Marka dee madaxweyne iisoo qora magacaan garaadka iga daaya, laba madaxweyne ana anaaba dhaamo garanaya meesha ay ku jirto. Hal maalin aan amban, waddadu iga khaldamin, qowl leh oo aan isbedbedelin. Adeerayaalow, taada kale mid kalena waa idiin sheegay. Soo waxa aad raacday miidaan garan waayin. Reer Puntland baan la hadlaya, afkiin anoo ka hadlay. Waxa aad rabtaan waxaad raacdeen soo miidaan garan waayin. Soo ninkaas ilaahay hadda Xamar safiirka maanta tuso kama uu codsan haddana in Xamar la geeyo. Soo weli Xamartiisa uma socdo, Xamartiisa ha aada, annaga tayna noo wada. Marka Xashir Abgal waxaa tirahda waa Aaranjaan, Cali Xoosh waxaa tirahda waa Aaranjaan, Yacquub Saad waxaa tirahda Xashi Maxamuud buu lacag ka qaatay waa Aaranjaan. Qof kastoo Ciise Maxamuud oo shaabad baa la daba gashanay. Ninkaasaa Guule Saalax Barre, nin nabadii nolol isaga ah, nin Ciise Maxamuud ah oo Abubakar Ciise ah oo Maxaa Ogaara weeye. Waa ninkii kaalinta labaad in yar xukunka uu kaga badbaaday wey. Weli ninkii sidii buu dagaalamaya. Dee ninkaa or waxa u noqotaan garab u noqdo marka haddaa wax dhisi kartaan wey. Haddii kale dad shacaba masaakiin oo indhaha ka mirmirigsanaya tiin waa laydiin talinayahay. Afkiina cidaba ha yeesho. Hadda kadibna haddaad siyaasiyiintaas reer ahaan aad usoo ataagtaan, waa liska kiin celinaya. Kuwa Dani raacay waxaa leeyahay haydhihinan waxaa raacnay muxuu ah ciyaal suuq, ciyaal suuq dhalay inuu ahaa shalay idinkuna waa ogeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa mid leeyahay gaarsiiya intir been la meermeeraysaa mooyo weyn la eg dheh. Musiibada ku taalla markaan maare kaga gooyo dhurwaaga midka hore cunay maraxsan siilkeeda, dabadeed maaraha guska meel kasta u joojiyo. Xasan saa dheh, halkaas soo istaag. Maaraha guska ah markaan meel kasta u joojiye dheh, meel kasta bad iyo berri iyo meel walba adaa dalka xukumaniyo. Niyow waa kuu sheegayaay qof jilicsan oo warkiisa war lagu soo celin karo Xasanow dalkan ma samata bixin karo. Dalkan dagaalla sokeeyaa ka dhacay, dalkan musiibooyin baa ka dhacay, dalkan saad Xamar uga adkaatay oo reerkii Hawiye ah shaarbaha dhulka ugu miiqday. Waxaan horaad shaarbaha dhulka ugu miiqday. Hadda fariinta kaaga imaanayso calaacalka ah oo Turkiga uu kuu wado oo ah Siciid Cabdullaahi Deni baa Xamar imaanaya, annagaa damaanad qaadeenna, ninku waa kaasa wuu soo fiicnaanaya. Bahdilka adduunka waxaan ayaa ku samayn. Ninkan waa jasaar, jasaar dhalay wey iyo dhashiis. Qasam bi aayaatillah, annaga waa nagu jisaaray reer Puntland ah, ummaddii Soomaaliyeed waa ku jisaari, qofkasta ku jisaari ma jiro. Marka Xasan oo arrintu hadda aday joogta, aniguna horaan u sheegay Xasan Sheikhow idhaq iyo Xamsow ha la idhaqo bay xaaladdu tegaysaa. Wii ciyaalka yaryarka ayaa la khaldayna. Waxaan leeyahay odayaasha Soomaaliyeed ba hadda kahor waxaan ka maqli jiray anigu dhowr jeer, ma aqaan run iyo been waxay tahay, Ilaahay baa iga oge. Naagtan ninkeeda u diida baa layidhi siilka baalkaas oo mar kasta ninkii soo shaqeeyey ku taaganoo baalkaasna kaga dhigta caqabad iyo ul kaga dhigta. Waxay dhahaan odayaashii hore mid kale ay ku macsuntay raadisaa. Hadda waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday oo inuu u kaco buu wiil yaroo Turki ah. Maxaa aftada kaa galay walaalowga oo dhidle la leeda? Soo adigii dhammaayo hanka lahaayo laa Majeerteen ba aniga lay dhahaayo waa qabyaaladani oo laba xiniyood sheeganay. Maxaa maanta hambarkii kaaga dhacay? Owalba qof jilic, owalba qof adag maad ahayn, qof jilicsan baad hore anigu sheeg. Waxaa Dani ma adkee, meel uu ka adag yahay buu helay baa oo la dhoofa China. Dadkan reer Puntland buu helay uu ka adag yahay ee ma ahay qof ka jilicsan. Weligii dagaal u galay, dagaalkii ilma diyaanu galay, wiilashu afka loo albaabka loo taagay gacanta kusoo qaban rabno si dowladnimada Puntland u guulaysato. Intuu dhuuntay dalaq oo qol kala galay buu leef soo galay. Boqorkaygiyow, walaalayaal, boqorkaygiyow, haddaan shalay anigu il duufay, hadda isagaa waraaqda soo saaray. Dagaal baa meesha Boosaasaa ka dhacay, dad baa dhintay. Mas-uuliyadda ninkaan ma qaato. Problemka uu ninkaan leeyahay mataqaan qof mas-uuliyadda uu haya qaadi kara ma ahba. Wallaahi buuse qaadi karin mas-uuliyadda loo dhiibay, qasam bi aayatillah. Waad ogeedeeno niman Ciise Maxamuud Garowe ku xukumay, ilaahay hadda waa joogaan magaalada Garowe dhex joogaan, idinkama xishoon. Mar kale Yacquub Siyaad haddana Jarmalka joogu Daacish ku xukuntay 10 sano si inuu beri Puntland uu ka celin karo. Hadda haddaan Puntland soo aado isna waa baa Dhulbaanta, ana reer Xuseen baa iyo wax ka celin kara. Intaasoo dhan waxba ku miidaan baraarugin. Waree idala hadal, idala hadal, idala hadal, waxa idiin sheegin, waxa idiin sheegin, waxa idiin sheegin. Waa kaasaa ceebtaasaa raadinaysa. Hadda Hawiyi baa idinku qoslay, waxay leeyihiin MJ Oil jilicsan ma haysataan xoola Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaa Hawiye ku leeyihi. Ilaa shalay adaa lahaa xoolaha Hawiyaan hel aan qaniimas. Waryaa wasiir, xildhibaan, Gudoomiye, bal guddoomiyihii baarlamaanka oo baaxu samaynaya editor wey. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa editor. Beejkiisa gal, Dani buu editor u yahay. Sawir qurux badan, mar Daniyo soo socda, mar Daniyo sii socda, sawiro ah buu diyaarinaya. Guddoomiye ku-xigeenka isaga ka hooseeyey, kan kaa hore waa Warsangeli, kan isaga ku xiga waa Cali Saleebaan, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Saleebaan wey. Waa isaga editorku hadda bartaa. Markaasuu muuqaalo Daniyo qudbeynaya. Waa sharci dejintii dhammeeda Puntland wey. Ninkaan la xisaabtami lahayd, burcadbeednimada ka celin lahayd, dadka Puntland shaqa abuur u samayn lahayd. Shacabkii Puntland waxaa la geliyey cadiifad ah Xamar baa waxaa iska celinayna Hawiye. Waayahay walaala, haddaa adu Hawiye iska annaga nagu dirtay, adigu maxaa Hawiye ka doonaysaa? Mooryaanka mooryaanku dhalay oo Xamartiisa iska jooga maxaa ka doonaysaa adiga kaaga maqan? Marka maaba iska daysa mooryaankiisa, ama dhulkiisa ha gato, ama Xasan dadkiisa ha barakaciyo, ama iyagu ha isdilaan, ama waa mooryaantaas weeye. Ma adigu faraha ka qaado? Maxaa adiga mooryaantaas aad ka doonaysaa walaal? Oo annaga haddaad wax caqli kugu dhex jiro wax noo qabatid oo ciidamada Puntland mishaarka siis, meel kasta xafiis kasta Baha Dhulbahantaa fadhiya. Waa inaa Baha Dhulbaan, waa in guskaaga Ilaahay kuu barakeeyo oo naag Baha Dhulbahantaa aad guursato, iyo naagtuna in silkeeda Ilaahay u barakeeyo nin Baha Dhulbahantaa ay doonato. Baha Dhulbaantana waa in jirtima gasha wey. Heli maysi maanta dhan soo raadi, ma helis. Waa reer yar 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 wey. Markaasuu meel kasta saa ugu taxay sidii reer Puntland. Ilaahay ha idin naxariisto, adoo idiin soo ducaanaya, laakiin waa ida jeclahay. Puntlandna waa jeclahay anugu, anaa iskale ownerka baan ahay. Waa waxa igubaya, waa waxa aan la qaylinayo wey. Marka idinkuna waxaa kuma Xasan Sheekh Maxamuud munikaaa la socda. Xasan baa war Xasan madaxweyne qaran wey Soomaaliya, wax aniga igala dhexeeya ma jiraan. Ra-iisul Wasaare Xamsan aniga waan adeerkay wey, nin Ogaadeen oo kursiga aniga iguma tala wey. Kanaan waxaan leeyahay aniga Ogaadeen iguma diri karti ma ahay wax gaarana aniga Xamse igalama dhexeeyaano, waa ra-iisul wasaarihii dalka, laakiin nin hayb ahaan ila xiga wey. Laakiin wasiir, xildhibaan, kuwii meeshan ku jiray baraha bulshado $2,000 la siistay, anigu waa la igadan waay. Weligay baana iib ahayn. I am not for sale. Iib anigu ma ahi. Ummadda Soomaaliyeed iyo tolkayba si lilaahi ugu shaqeynaya, ballan Ilaahay wey. Waayahay, Boqor Beri Madow, soo fariiso. Ma codkaagii baad inkada ma heshiiska ka dhacay Nairobi oo Ciro iyo ay galeen Deni, oo ahaa in Dhulbahanta iyo Warsangeli laysku diro, oo ahaa in Warsangeli iyo Dhulbahante la saaro culays siyaasadeed, oo la saaro mid dhaqaale? Haddaana warkaan anigu horey u sheegeen, soo maanta maada inkirteen inta aan sheegay? Miya EU lagu sameeyey? Anaaba sheegaybe. Inta aad adigu maanta ku hadashay oo aad gruubkii markii lagugu soo daray Habar Jeclo, tolkay baan la hadlaya. Wartalow ninkaan iska daayay Boqor Beri Madow oo qasam biaayaatillah. Nimanka Habar Jeclaa ninkaan u yeeray, dhalinyarada codka ka duubtay, halkaan aan ka salaamayaa. Habar Jeclo rag gob ah wey, aan isdilnay, waa rag aan isdilnay wey, waa isgaranayna aniga iyo iyagu. Waa reerka Cisaaq markay noqoto aan isugu guurguurka iyo xididnimada iyo derisnimada badannahay wey, waa isnaqaanaa. Habar Jeclo si cad waxay u sheegtay inay Somaliland u dagaalamayn, ay maanta madaxnimo raadinayaan. Nin madaxnimo raadinayana uusan dhiiqo gelin. Kuwa kursiga ku fadhiya iyo kuwii kursiga ka kacay dhiiqaha galaan bay Habar Jeclo. Boqor Buurmadow baa loo yeeray. Waxaa la maxaad noo haysaa annaga? Annaga xukuumaddan kursi baan ka rabnaa, mucaarad baa nahay. Waxa aad nimankan noo hayso noo sheeg. Odayga inta aan idiin sheegay oo heshiiska muddaha ka qaaday, Ciro inuusan dagaal rabin waa been. Ciro dagaal wuu rabaa, tabar baan jirin, awood baan jirin xaggayga wey. Ciro dagaal waa rabaa, weliba dagaal wuxuu rabaa ama Ceergaabo ka dhaca ama Buqdharkayn ka dhaca, weliba ka Buqdharkayn oo dhanka laamiga Habar Jeclada baa Ciro u fudud. Odayga waxaa la yidhi markuu intaa idiin dhaho, marka odayga waa la soo diray, Cira soo diray. Odayga Ciro lacag ka qaataa dee. Habar Jeclada way fahansantaha, waa sababta codka uga duubtay wey. Marka Boqor Buur Madow intii aan leefka ka sheegay unbuu sheegay. Khilaafka meesha yaallo Cisaaqa dhex yaalla waxa weeye nimanka Habar Jecla dagaalku waa diidan yihiin. Hele annagu ma dagaalamin. Odaygaana la yidhi soo gobaabi. Waxaa tiri Cira hadduu dagaalami waayey, Habar Jeclaa dagaalamaysa dhe. Habar Jeclana ciidanka kuwa waa wareejisay, waxay tiri te orag ku shaqayso. Fiiri, waxa waa shacabka iyo siyaasiyiinta. Askariga dowladdu lacag ka qaata, askariga Habar Jeclo amar si hadduu furintu joogaa dagaal geli baa leeyahay. Hada wasalaam. Annaga wax naga quseeya male. Annaga reer Habar Jeclo dhaho toladada aruursan. Odayga marka waa iska saareen. Odayga marka intuu Cirro kasoo dhegedhegeeyey oo Cirro ogaa iyo inuu Cirro usoo dhiibay buu wuxuu ku sheegay meesha. Waa run in isaga iyo Wasiir Juxa isku xiran yihiin. Waa run labadan jabhadood ee qashinka ah ee Etoobiyaan kalkaalka ah ee SNM iyo SSDF inay maanta gacan saar leeyihiin. Waa run In waxaa loo tashanaya ay tahay sidii Dhulbaantay Warsangeli iyo ama Daaroodba maamul kale uusan u helin. Intaa wey waxa laga shaqeynaya. Annaguna waxaan ka shaqeynaynaa iyadoo nala caayayo oo nala leeyahay Hawiyaa kabaqaad u tihiin, oo nala maagayo oo nala canjaraafaynayo, in aanu Hawiye ka soo qaadno maamul saddexaad, dowladdan Soomaaliya inaan maamul saddexaad labadan reerood aan uga soo qaadno, si rajada foosha xun oo SNMta ee meesha uga baxdo aan Soomaali baan kala jarayna oo waxaas qashinkaas allaad ku dhufano. Marka boqor, waxba warkaaga ha inkirin, Ilaahay baa boqor, raalle oo beri madow, waxba ha inkirin codkaaga, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Codkaa waa ku hadashay, waa wax runa garaadka oo warna ka qarsooneen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, atiradiisu dheer tahay baa arrintaan horey u sheegay. War been baa ka sheegaya ninkaas intaa idin sheegay? Arrintu ma ahayd mise ma ahayn? War ma ahayd mise ma ahayn? Mise anaa beenlow ah? Way ahayd inta aan sheegay, buluuqa ka sheegay oo tolkii Habar Jecla u sheegay. Habar Jeclaa ninkaan codka ka duubay. Habar Jecla waxay tahay intaa Cirow, annagu shacab ahaan mucaarad baana, xukuumadda waa ku qadsanna. Haddaad ciidan u baahan tahay, ciidan 6000 oo nin baa kuu keenay, orag ku dagaala haddaad dagaalamaysa. Laakiin annagu Habar Jeclaa, walaalow, maxaabiista iyadii baa xirxiran meesha, waa naqaanaa, shalay annagaa galnay nimankan artiyada waa isgaranayna. Saasay marka iyagu taagan yihin. Odagaa marka waa munaafiq, munaafiq dhalay wey iyo dhashiis. Waan xishoona, wejigu hashtarig yahay saaxiibkay Buur Madow. Waa munaafiqnimatuu dhaafay Cero lacag. Waa ninka geel buu dhaqdaa, geelaasu cawska iyo waxaas buu tolkii siistay. Marka adiga iyo Deni meesha isla tagtaan baa arkayna, annagu ishaada ka daawanana. Laakiin maamulka annaga askale, Waqooyi Bari annagoo Hartiya askale, annagoo Daarooda askale, adna waxba kaa weydiin mayno, Mulaaxana waxba ka weydiin mayno, Xasan Sheekh Maxamuud oo nin irir Samaalaana waxaan ka weydiinana male. Annaga maalinta ushaabadana siiyey Xasan, hada wasalaam. Haddaan la shaqeynna annagana jirtaa, haddaan deef waa booday aan leenahana wax annaga noo taalla wey. Laakiin arrimaha iyaga adigana ma go'aaminaysid, Buurmadoowow, Danina ma go'aaminayo. Somalilandna iyo Puntland waa noo dagaal. Hada wasalaam. Afka Waqooyi Bari anoo ku hadlay barnaamijkaani, barnaamijyaha intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato, dabadhilifku ha dhaco, wixii dabadhilif ah oo dana shisheeye ka shaqaynaya ha dhaco, dadkii oo dhan wada dabadhilif bay u badan yihiin, ha dhaco, dadkaa la iska celiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu.